Adaa hadlayba soo
Isku shaandhaynta shalay uu sameeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidee kula muuqataa ama sideed u aragtaa?
Geesaan way ka fiican taho, qofku inuu meesha ku raaga maaha oo isbeddelku uu fiican yahay, laakiin dee wasaaradihii ayna mini annagu reer Awdal haddaan nahay biina mini weli.
Marka maxay ka tari kartaa cadaalad darradii ay dadka?
Cadaalad darradu weli halkaygu bay taagan tahay dee, waa caadigun weli mana dhowo hawsha. Ma hadda in wasiirya lagu qanca dee, ma garanaysaa, oo la istareexo oo waxyaalo badan baa maqantay.
Marka waxma soo kordhin karaan baad leedahay?
Waxma soo kordhin karaan weli, ma dhowo hawsha.
Qaarkii geela lagu maalayey uunbaa samaroonka laga dhigayaa, sababtoo ah maqaarka kolka geela lagu maalayo maahina inta kale muskuu yaallaa. Ku-xigeen maahina wax madax bannaanba, wasiir madax bannaanba maxuu diiday? War annagu Somalilandna ma arkayne, Soomaali weynunbaa annaga noo dhaantasan. Waxaa looha ma garana hakasa dulli kama baxaan niman hadday damaqsan waayaan. Dadka kaliba way wada dudaan dararna maalaani, dulli kama baxaan niman hadday damaqsan waayaan. Ahba hadday odhan waayaan qofka bini aadamka eeg, cirka iyo dhulka midnaba Boorama loogama yimaado. Waddada waad arkaysaa, eeriboodkeyga waad arkaysaa, waddadii waad arkaysaa, eeriboodkeyga waad arkaysaa. Shalayna ciyaalkii kubadda isku laynayay gaajaan macaluulay, aabbaha iyo hooyadayabaa dhintay, agoommaan ahayn, waxaan baryootamayna haafka baastada ah, maxaan ku beddelinaynaa gaajaaban macaluulle bay yidhaahdeen. Waa run, wax alla wax damqanayo ciyaalkaa gacanta hayeyna ma jiro. Kuwa mas-uuliyiintiina waxba ma ay hayaan, wax allo ay hayaan ma jirto. Maxaa loo maqaar waxaa loo dhibay dadka? Warda Siiraanya maqaarsaarkana iska daayo, ama sidii cadaaladdiiyo dimuqraadiyadda waxa u qaybiyo ama ha iskaba haysto.
Ka warantaa isbeddelka uu madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo uu sameeyey ee golihiisa wasiirada uu ku sameeyey dib isku shaandhaynta, sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta isbeddelku wuu fiican yahay, in wax la kala bedelo aad bay u fiican tahay, laakiin horta reer Awdal wasaaradahan uu siinayo madaxweynuhu wax annaga noo qalma maaha. Maxaa noo diiday wasaaradda dhakhtarka? Maxaa noo diiday maaliyadda? Maxaa noo diiday wasaaradaha kale ee maxay aheeday tayada leh ee miisaanka leh ee qofka u qalmayo wakhtigiisa ku qaadanayo? Maxaa noo diiday ee wasaaradaha faaruqa ee magacawga keli haata inaan anagu ku riyaaqno? Waxa weeyaan taasi tii uu Xayle Salaase yidhi andhayaa Gadabuursi amaanay noqon ii noqon mayso. Markaa wasiir forgery wax dee aan ka helayna maaha. Isbeddelku uu fiican yahay, cadkaaga inuu qofku ku siiyo yaa importana, laakiin Somalilandta la sheegayo ayaa gebigeeduba forgery.
Anugu waxaan u arkaa, anigoo magacaygu yahay Maxamed Xuseen Xarees Shay, isku beddelkaa isku shaandhaynta waxaan u arkaa beri buu nin taajiri ducaystay, culimo ayuu yidhi waan casuumayaayoo cadaalad baan iigu soorayaa wax. Markuu casuumaddii kariyu bisleeyey ayuu wixii hilibkii wixii waaweynaa dee nafta lahabu ka gurtay oo xagga dambe dhigtay. Wixii ku soo hadhay ee xafashkaaba culimmadii markaa cunto baysa war naga nafkii naga wasakheeyey, isaguna waxba lama hadhiyo ma hagran, Allahba kama aqbala bay dhahdeen ducada. Markaa iminku dowladda uu sameeyey Siinayo maanta in isku beddelka uu sameeyey waa taanjirka ducaystay, alla culimmadeesina alla kama aqbalo wey, hilib ka gurtay wixii dhinac nafta lahabu ka gurtay. Taasna wey taa wey. Midda kale waxaa naag habar jeela guursatay xigsiin ma lehine bursi dowlad baaba looga aaye, anana dowladna laynaga dhexay waan filayaan. Wax alliya wax cadaalada oo meeshaa jira, wasiirkii arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, maaliyadda, wasiirkii gaashaandhigga, wax alliya kii madaxtooyada, wax alliya wixii wasiir uun dhandhan lahaa ee ummadda u cuntamayay cadaaladda lahaa iyaga qaatay, cid kaloo wax ka siiyeen ma jirto. Wasiirka maalin baa tegaan boosa iyo isgaadhsiinta, waxaan ku arkay isagii oo seexday oo buu sugayo wejiga foorariyey. War maxaa ku dhacan meeshan muna shaqaynay? Dee Somtel dad baa leh, Telesom dad baa iska leh, meesha boosaha iyo isgaadhsiinta ku taalle waa halkii ee la maamulay. Hay 063 baaba lagu daray, markaa waad iska arkaysaa boosaska shaqaynaya ee dadka u magacaabay waa kii. Macarsheeg duulistii waa haystaa, macdantii biyi waa haystaa, arrimihii gudu haystaa, maaliyaddii buu haystaa, waxbarashadii buu haystaa. Bal wixii beelaha kale uu siiyey Somaliland hadduu doonayo in la dhiso ilaa maca gabooyaha iska daa ayaa qaldan iyaa dulman iska daa waxba la siin xitaa maca beelihii la aybsoocayay baa cabanaya, maxaabad kuwii kaleba iska daayay eedii oo dhan isaga haysta. Dowlad Somaliland oo intii faysa hadduu doonayo la dhiso dhulkaa dhiga baasha. Haddii kase waygo maqulintooyo waa jagajagidii la ciyaarayo, kolba hog la buuxiyo, kolba hog waa hoggan ka buuxiyo, hoggan ka qaado, waxaliya wax mafcano lele ma jirto. Wasalaamu calaykum.
Anu waxaan u arkaa isku shaandhaynta inuu madaxweynuhu magacaabay wasiiradii iminka un dadka runta u sheegi lahaa.
Haddii ay tahay waxaa loo hanqaltaagi jiray inay dawladdu u socoto xaggaa iyo Soomaaliya, laakiin kuwii ku dhawaaqi lahaa inuu magacaabay baan u malaynaya maanta.